Sheekada Saddex Wiil iyo Luuqaddooda Hooyo. Waxaa jiray saddex wiil oo saaxiibo ah. Inkastoo ay habro wadaag ahaayeen, haddana waxay ku dhasheen dalal kala duwan. Mid lagu magacaabo Shamsudiin wuxuu ku dhashay Sweden, mid kale oo la yidhaahdo Nuuradiin wuxuu ku dhashay Norway, halka kii saddexaad oo la yidhaahdo Kamaalodiin uu ku dhashay London. Hooyooyinkood waa walaalo, laakiin qurbaha ayaa kala kaxeeyey. Sannadkii fasaxa xagaaga, waalidiintii waxay go'aansadeen in carruurta fasax loo geeyo dalka hooyo ee Soomaaliya. Waxay ahaayeen kuwo xiiseeya in ay isla ciyaaraan iskuna arkaan dalkooda hooyo, laakiin hal dhibaato ayaa jirtay: way isfahmi waayeen. Shamsudiin wuxuu fahmaa oo keliya afka Swedishka. Nuuradiin wuxuu fahmaa oo keliya afka Norwegianka. Kamaalodiin isna wuxuu fahmaa oo keliya Ingiriis. Markii ay isku dayeen inay wada ciyaaraan, mid walba hadalkiisa ka kale ma fahmin. Waa lagu wareeray, qaar baa xanaaqay, qaarna way niyad jabeen. Waxay u ekaatay inay fasaxa ku dhammaysan doonaan kelidood, mid walba afkiisa la fadhiyo meel. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, gabadh yar oo magaalada Muqdisho ku dhalatay oo aad u caqli badan, lana yidhaahdo Ilwaad, ayaa aragtay dhibta carruurta haysta. Ilwaad waxay tidhi, "Maxaad u murugaysaan? Walaalo ayaad tihiin. Af Soomaaliga haddii aad barataan, dhammaantiin waad wada xidhiiri kartaan. Aniga ayaa idin bari doona." Carruurtu markii hore waxay moodayeen inay iska hadlayso uun bas, laakiin markay arkeen sida ay Ilwaad u degan tahay, ayay aqbaleen. Ilwaad waxay samaysay qorshe xiiso leh. Maalin kasta waxay baraysay shan erey oo Soomaali ah. Waxay u beddeshay ciyaaraha sida kubadda cagta iyo waxa loogu yeedho dhammaan af Soomaali. Waxay samaysay heeso fudud oo ku saabsan qoyska, dharka, cuntada iyo wixii lamida. Waxay sawiro ku qortay walxaha erey kasta hoostiisa. Waxay bixin jirtay abaalmarino yaryar sida nacnac iyo buugaag yaryar. Waxay keentay buugaag carruurta ah oo Soomaali ku qoran si ay u akhriyaan. Maalin kasta waxay qaban jirtay tartan qofka ugu hadalka wanaagsan af Soomaaliga. Waxay u dhigaysay xaflad yar oo muujinaysa horumarka ay sameeyeen, waalidiintuna way ka soo qaybgalayeen. Waxay daawadsiinaysay sheekooyinka YouTube-ka Bar Ha Bartaane oo ay aad uga heleen. Markii fasaxii dhammaaday, saddexdii wiil waxay bilaabeen inay si fiican ugu hadlaan af Soomaaliga. Waalidiintii farxadooda waxay ku tilmaamaan ayay garan waayeen. Waxay yidhaahdeen, "Ilwaad waxay samaysay wax aanan filanayn. Carruurteennu waxay heleen xidhiidhkoodii asalka ahaa. Afkooda hooyo ayay barteen. Waan ku faraxsanahay." Markii ay wiilashii dib ugu noqdeen Sweden, Norway iyo London, waxay bilaabeen inay walaalahooda kale ku baraan af Soomaaliga si fudud. Inay qoraan sheekooyin iyo gabayo af Soomaali ah. Inay ku hadlaan afkooda hooyo markay la hadlayaan ehelkooda. Inay ka qayb galaan barnaamijyo Soomaali ah oo ka socda masaajidda iyo jaaliyadaha. Inay xiriir toos ah la yeeshaan awoowayaashood iyo ayeeyadood. Inay noqdaan ambasadooro yaryar oo af Soomaaliga si fiican ugu wada hadla telefoon ahaan. Inay intay guriga joogaan af Soomaali mooyaane aanay luuqad kale ku hadlin, qofkii luuqad kale kula hadlana ay ku yidhaahdaan, "Fadlan af Soomaali nagula hadal." Ugu dambayntii, carruurtii waxay dareemeen xiriir qoto dheer oo ay la leeyihiin dalkooda hooyo iyo dhaqankooda. Waxay ahaayeen geesyaal yaryar oo guulo badan gaaray, waxayna sheekadoodu tusaale u noqotay carruur badan oo qurbaha ku nool.